Bahashu horta fir bay maanta ku bilaabatay. Farxaan Jimcaalow, iga qabo tunka haw qac baa ka yirtay. Ninkaa Qaamuus la yidhaha ee Mareexaan maanta waa shaqaysay. Weliba dadku ma oge, saxaafadduna ma oge, barotokoolkii Xasan Cali Kheyre qaram qaram waa la jajabshay. Intaas maa lagu ekaaday? Shariif Sakiin barotokoolkiisii qararac gow gow, kuraasta qaram. Kadibaa Xasan iyo saamileydii isla fadhiisteen. Saad la socotaanna, Farxaan oo halkaas ka bararan baa shir jaraa'id qabta hadda. Intaan iyo intaan wax lagu heshiiye ma jiraan. War murtiyeed baa soo socda. Shacabka Soomaaliyeedow, haddana hadda idinla hadlaayo xataa dabkuu saaraya. Ma beryuu soo baxayaa? Ma anoo idaawanaysaan buu soo baxayaa? Intaas qish baa idiin siinaya. War murtiyeed wuxuun baa la isku afgartay. Waayahay, maxay ka wada hadleen marka Xasan iyo saamileyda siyaasadda maanta? Qodobkaasoo fuul ah oo waxba ka maqneen qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ka dhigan doonaaye. Sawirkaas mujeedaan aniga iyo Gooja Cadde iyo Dhulbahanta maalmahan kala dhammaan meyno. Adduunkaan isku jecelna, kalama harno. Aan laftarkeyga aakhirka qalasaa isku bedeli doonaa laga yaabaa. Horta ninkaas aa ujeedaan ee dhashiikaha wata wuxuu ka soo goostay Somaliland, xildhibaan buu halkaas ka ahaa. Intuu yimid Cabdirashiid Khaliif buu soo raacay. Qalas buu ahaa, baasha waa babiyey. Gooja Caddaan galaynaa, bababa bowe, Gooja Caddaan la galaya, bowe bowe suu ugu jiray. Intuu wareeray, meel loo socdo uu fahmi waayey, buu yidhi: "Muuse Biixiyo iyo cafi." Waa laabtay. Isaaqina waxay taagan yihiin mid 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 baa loo soo laabanayaa, mid mid wid waa joogaa ninkii. 6dii bilood mishaarka aan maqleed ma jirtaa la yidhaha. Hadda cuntada askarta la cun. Gooja Cadda unbuu iska galay, waa la sii waday meelahaasaa la og iyuu sii maraya, waa sii socday, waa leesirow taagaya. Dhulbaanta waa meelaha waxba ka socon. Iskuul waxaan galu dhahay jeesta iyo qalin iyo waxba aan oolinba. Dhulbaanta igu qaata. Qaybta saddexaadna, hadduu waqtigu ii saamaxo, 30 nin oo siyaasiyiina oo mug leh oo reer Puntland ah oo majeedheen ah oo laandheerayaal ah baa waxay taagan yihiin: Deni dacwad baa ka gudbina. Nin haye, intay u gudbiseen? Maxkamadda dastuuriga Puntland. Deniyay ka gudbiyeen, Deni kale u gudbiyeen moogta. Marka siyaasadda noocaas weeye. War xaalka Puntland iyo Gooja Cadde inta ii dhig. Intaaba Gooja Cadde kale ka furayaaba. Amar dekaala Gooja Cadde feera ka bila. Gooja Cadde intaa ka shidan oo feer ka socdaaba, halkaa waxba kama socdaan. Intaanu shirka bilaaban, ilma adeeryaalow, warka dulucdiisaan jeclahay, baa waxaa yimid ra-iisul wasaaraha saaxada idiin sheegay baa lagu casuumay shirka, iyo Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi iyo kulli waa baro Xasan Sheekh. Hoos baa arrimihii jirana, muushinadii iyo hoos baa inta lagala soo heshiiyey, ilay rag dagaalsan meel ma wada aadaan. Waa la soo xaliyey wixii dhammaa. Horta oday Xasan waa kala tuuray. Baa waxaa la yidhi warnimayo saxaafadda shirka markuu bilowday baa.